Naxariistaneebuu naqadoo ka baxayo, nimcadiyo barwaaqada naftu way ubaanay. Anna waxaan ku nidargalay naftu tay jeclaatee, niyadaydu raacday nololinaan wadaagni. Necaw qabowbay naftaydii dareento, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway. Nabadiyo wanaagay nasteexadu ka dhalataa, naxwaheeni sheekada nuxur baa ku dheena. Adiguna naruuroy nuuriyo iftiimey, nasiibkii kalgacalkay nolosheenanila dhowr. Necaw qaboobay naftaydii dareento, nagayaa ku noolo ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Sheekada Dhabta. Waa sheekooyin ay warinayaan dadkii lahaa ka agdhowaa xogogaalka ahaa oo ay sheegayaan inay u dhaceen si dhaba. Markan waxaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna Sheekada Dhabta laba sheeko. Ta koobaad waxaa warinaysa Raxmo Saalax, ta labaadna waxaa warinaya Axmed Cigayare. Waxaynu ku bilaabaynaa sheekada koobaad ay warinayso Raxmo Saalax. Raxmo Saalax waxay ku nooshahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hadda waa hore xilli ay yarayd oo da'deedu ahayd 14 ayay sheegaysaa inuu aabbaheed siiyey nin ka daaweyn ay ka baxsatay iyo wixii ay la kulantay. Kadibna markii ay ka baxsatay 2 sanno kadib aabbaheed siiyey nin kale oo ay ku sheegtay sixiroole. Raxmo Saalax ayaynu u daynaynaa inay inoo dhammaystirto sida ay wax u dhaceen.
Yaraantaydii aniga oo 9 jira hooyaday dhimatay. Marka aabahay baan la joogay iyo walaaladay, shan wiilaan la bahahay ayaan la joogay. Miyiga ayaanu ku noolayn. Markaas aabahay inta badan ayaa nagu xaafay gurigiisa kusoo kornay. Anigoo 14 jira buu wuxuu isiiyey nin. Ninkii anigu maan ogeyn markii laysiinayay, oday weyna buu ahaa. Kabacdigii aan ogaaday habeenkii dambe iyadoo layga dul sheekaynayo oo laleeyahay odaygaasaa la siiyey Raxmaa, waan maqlay. Marka maalintii ayaan tashaday markaan adhigii raacay inaan ka baxsado meesha. Markii aan tashaday habeenkii markaan casheeyey ayaan biyan anigoon qaadan baan ayaan guuriyey. Markaan casheeyey habeenkii oo dhan baan sii socday. Habeenkii markii waagii ii baryeyna waan socodkii waan sii bilowday. Maalintii oo dhan baan sii socday.
Xaggaad ku socotaa?
Waxaan ku socdaa walaalkayoo miyiga degan oo miyigu laakiin aanu dhoweyn ayaan ku socday.
Meeshaad ka tagtay halkay ahayd?
Waxay ahayd Warida adagteeda.
Meesha kalena?
Meesha kalena Guban.
Gubanka?
Guban waxaan kaga socday Ceel Baxay agtiisa.
Ceel Baxyaan.
Ayaan ku socday. Markaas waan habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Cidla dadkana umaan tegaynin, cidlo ayaan geed baan dhex galay markii gobolkii dhacay.
Maxaad dhex gashay?
Geed ayaan si bahalka kaga dhuumaan dhex galay. Geed ayaan galay. Habeenkii markii waagu soo baryayeyna waan ka tegey. Geel markii waagu soo baryayay baan ka tegey. Geel aroor oo ku socda buuraha kasoo cabaya, dhulka ilaah biyaale kasoo cabaya ayaan dabagalay oo aan weheshanayay intii waagu ii baryayay. Waagi markuu ii baryayna waan ka leexday geelii. Markaas maalin Laba nin baa watay.
Geel ayaa waday?
Markaa labada nin ayaan ka cabsanayay inay ii arkaan oy dilaan.
Laakiin waad meel ka dhow agtooda maraysa?
Haa, geel ayaan daba socday. Markay ii soo dhawaadaanna dib baan uga hadhaayay. Markaan dhawaado ee ku dhawaadaan sida way ku ogaanayaan, waan kasoo hadhaayay. Markii waagii ii baryaan sida way ku arkayaan, waan ka leexday. Maalintii oo dhan markaa waan sii socday, biyana maan helin meel biyo ku jiraan, cidna umaan tegaynin. Markaa habeenkii dambe ayaa gobolkii dhacay. Anigoo sidii u ooman ayaa gobolkii dambe ii dhacay. Markaa guure ayaan reer ku helay, inaan aneedo ahay oo miyiga deganaa helay. Markaa reerkii ayaan habeenkii u hoyday. Subaxdii kabacdigii waagii dambe ii baryeyna walaalkay ayaa laygu yeedhay oo laygu yiri walaashaabaa timi meesha, oo lay ogeysiiyey. Marka walaalkay baa ii yimi intuu habeen iisoo dhaxay.
Markaa walaalkii bay kaxeeyey, habeenkii dambena la sii dhexo gurigiisii geeyey. Sanad ayaan markaa gurigiisii sii joogay walaalkay.
Sanad baa soo joogtay?
Sanad baan joogay gurigii walaalkay. Markaa 15 sano ayaa noqotay. Aabahay baa ii yimi. Markuu ii yimi ayuu wuxuu siiyey nin aanan markaa anigu aanan fahansanayn inuu falalow ahaa, laakiin falalow ahaa oo dadku isla yaqaaneenoo dee caan ahaa. Anigu laakiin caruur baan ahaa, maxaa dhaday, manaan aqoonayn inuu falalow yahay. Hooyo markaa iiga digto oo dee iiga tiraahdaa ninkan dee ka joog oo iiga celisana maan lahayn. Kabacdi
Ninkii hore ee lagu siiyey isaga waxuu ka baxay odayga ah?
Wuxuu ka baxay dee layma meherine, waa afun baa layga siiyey. Dabeedna markaan ogaaday waan kasoo baxsaday.
Marka kana haddana laga
Markaa kan buu aabahay intuu noo yimi isiiyey, intuu meeshii uu deganaa ka yimi buu isiiyey.
Adiga Aabaha marna miyaanu ku weydiinayn inaad rabtid iyo inaad rabin?
Imuu weydiinin. Wuxuu inantayda aniga ayaa ka mas-uula, ismana talin karto, dee waa inan yar oo maxaa rajo ah, marka aniga ayaa ka mas-uula buu, waxay diidaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Anigaa u talinaya. Markaas ninkaas ayuu isiiyey. Ninkii markii anigoon ogaanin ayaa sheekadii maalin subaxdii dambe aniga oo maqashi raacay ayuu aabahay ismeheriyey aniga, laakiin waxba liima weydiinin.
Waa lagu meheriyey?
Ha, aabahay baa ismeheriyey. Galabtii markii gobolkii dhacay.
Marka gurigii kugu soo celiyay, laakiin gurigii baa aabbaad kusoo noqotay?
May, kuma soo noqon, kii walaalkii baan joogaa.
Kii walaalkaa ayaad joogtaa marka?
Haa, Haa, aabahay baa Haa.
Waa lagu meheriyey. Siisme iyo meherin baa la israacay. Haye.
Aabahay habeenkii ayuu habeen buu noo soo hoyday. Markuu noo soo hoydayna wuu naga tegay. Deedna ninkii ayuu u tegay. Ninkii baa yidhi, inantaadan baan rabaa inaad siisid, waan ku siinayaa buu yidhi. Marka aabahay habeenkii aad labaad buu nagu soo noqday. Dabeedna waxaan ku dhaha, maxaa ku soo celiyey? Waan isaga soo kiin hoyday buu yidhi, meeshii aan ku socday ayaan gaari waayey, manaan ogi inuu ninkani siiyey. Habeenkii ayaa nimankii subaxdii yimaadeen. Dee niman meesha iska maraya baan moodayay. Markaa maqashii baan raacay. Markaa maqashii raacay baa aabahay ninkii wuu isiiyey, isagaana ismeheriyey, manaan ogeyn inuu imeheriyey. Galabtii ayaa dumar ii sheegeen, waxay ku dhaheen gabadhii walaalkii qabay waxay ku tidhi ninka halkan deganaa ayaa aabaha ku siiyey, waanuu ismeheriyey, waad mehersan tahay. Marka inaan baxsado ayaan haddana bilaabay oo ka tago meeshii. Waan baxsaday, dhulkana maan aqoonayn. Berbere ayaan sida haddana aad lugtaa ku gashid. Habeenkii ayaan guureeyey. Jiidka marka marayay walaalkay subaxdii markii waagi baryaan habeenkana sii socday, walaalkay soo gaadhay. Markii soo gaadhna wuu soo celiyey. Markaan laba habeen joogan haddana baxsaday. Walaalkayle oo kii aan ahaynba iyo haddana soo gaadhay, wuu soo celiyey, gurigii buu igu soo celiyey.
Mid kale?
Haa. Mar saddexaadkii baan haddana tegey, haddana wuu lii soo gaadhay, waa lii soo celiyey. Kabacdigii ayaa dabadna ninkii laygu daray.
Lagugu daray?
Haa.
Marka walaaladaa iyagu ma aabbaha bay raacsan yihiin aragtidiisa mise waxay leeyihiin inanta ka daa bay odhanayaan?
Mid baa raacsanaa, midna muu raacsanayn oo aabahay way iskhilaafayeen. Aniga ayuu dhinacigala soo jeeday marka, laakiin aabahaybaa iyo midbaa dhinaca kasoo wada jeeday. Marka kii waa lagaga badiyey dee markii aabahay iyo wiil dhinac kasoo wada jeesteen iyo tolkii kale, aniga inaan kii quraan noqonay. Marka way nagaga adkaadeen. Marka waa laygu daray. Markii laygu daran 7 cisho xaafad gurigiisii joogay ayaan 7 habeen aan joogay baan ka tegey oo walaalkay ku noqday gurigiisii.
Imisa joogtay?
Marka walaalkay gurigiisii ku noqdayna haddana waa iga daba yimi, waa laigu celiyey. Dabeedna waan xanuunsaday, bil ayaan xanuunsanayay.
Xanuun noocee?
Xanuun maxaa dhaday aad moodo qof lulaysan oo kale oo kurtaas inta wax layga dhifto aan dhacayo, dabeedna aan gamayo oo lula ah, aan habeenii maalinta oo dhan indhaha aan kala qaadi kari jirin. Oo dabeedna bil ayaa luladii i haysay.
Marka gurigiisaad la joogtaa? Gurigiisa ku lulanaysa?
Haa. Haa, gurigiisii ayaan joogay.
Ninkan Lagu siiyey?
Haa, ayaa gurigiisii baan ku luloonayay. Markaa bil ayaan hurdadii ku jiray. Markaan ku jiray xanuun dambe ayaa igu soo, markii hurdadii iga ba'day na xanuun yacni si nin i dilayo kale ayaa noqday ayaa i helay oo maxaa i gagabin jiray nin. Dabeedna sidii xanuunkii uu igu fiday, sidii buu igu aan ku weynaaday, sidii ayaa ninkii kaga tegay. Xanuunkii isagoo anigoo sidii aan u xanuunsanayo ayaan kaga tegay. Sidii baana maxaa dhahday aalaankaana xanuunkii ii hayaa. Alxamdulilah, iminkana waan ka sidii hore waan dhaamaan fiican, alxamdulilah.
Laakiin xanuunka weli uu ku hayaa?
Haa.
Waxa weeye iminka saad dareentaa marmarka qaarkood waad xanuunsataa, saad noqotaa?
Markaan xanuunsado hurdadii wixii luladii aan luloon jiray way qabataa. Markaan xanuunsanayo ama aan qur-aanka laygu shido waan luloodaa, si wax luloonayo kala noqdaa. Lugahana waan xanuunan oo si waxa isku xidhayo kale ayaa noqdaa labada lugood.
Marka culimadu maxay ku sheegtay xanuunka?
Culimmada waxay ku sheegtay cilaashka marka laga geeyo waxaa laygu dhahay waa lagu falay, 8 jeer baana wax lagu qabtay ay igu dhaheen.
Waan gartay. Ninka lagu siiyey ayaa tidhi muxuu caan ku ahaa baa tidhi?
Falka. Dadka ayuu wuxuu qaban jiray, waanu ku faani jiray oo wuxuu odhan jiray dadka waxbaan u qabtaa.
Oo maxaa dhahday, caruurtiisu way sheegi jirtay, waxay aabahay waxbuu qabtaa, dadka waxbuu u qabtaa, oo dad badan oo aan garanayo wuu sheegay, yidhi waxbaan u qabtay. Markaa waxba intay wax iga qaateen ba wixii iyagoo muruxsan ii keeneen ama cagcad ama aan garbasaar dumarkii sidanin ayay ii keeneen. Markii dambe aan ku iri inta lacag baa iga luntay, dabeedna lacagtii ayaan barta igaga dhacday ayaa nin maray, ninka raadkiisii baan wax kasoo ciid kasoo qaaday halkii uu maray. Marka islaantiisii oo cagcad baa lacagtii ii keentay.
Isaga yidhi?
Ha, oon garbasaarna sidanin ayaa
Wuxuu yidhi qaabkee buu yidhi, muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi lacag baa iga dhacday.
Lacag baa iga dhacday, isaga laftiisa odhanay?
Ha, isaga baa yidhi lacag baa iga dhacday, ninkii falalowga ahaa ayaa yidhi lacag baa iga dhacday. Markay iga dhacday.
Waa Sheekooyinka adigu ma intaad la joogtay bay sheekada ku sheekeynay mise waa sheekooyinkaad ka maqashay?
Maya, wuu iiga sheekeeyey aniga iiga Ha.
Adigu kaaga sheekeeyey? Aye, lacag baa iga dhacday buu yidhi.
Ha, lacag baa iga dhacday. Markay iga dhacdayna waxaa ninkii nin baa idhaafay. Markaan lacagtan yar ka socda baa nin idhaafay, dabeedna waa noqday halkii lacagta iigu dambeysay. Marka maraya ninkii idhaafay raadkiisii ciid ka soo qaaday, dabeedna waxbaan ku akhriyey, dabeedna geed baan saa u suday. Saa markaan u suday baa markii shalay oo kale iga dhacday baa saakoo kale gabadhiisiyo baan garbasaasta kaba sidan baa lacagtii ii keentay. Dabeedna lacagtii waxaan ku idhi bac dhubad baca baa dhexda kaga xidhnay, dabeedna ka fur baan ku idhi, dabeedna ma furi karo bay tidhi. Waanaanu baahnayn, waxaanu isnii wax ku iibsada, dabeedna nafsad baanu u weynay aanu ku iibgeysano, wax kusoo iibsano. Marka wuxuu yidhi lacagtii wuxuu anaa furay. Markaan furay bar baan siiyey. Barhkii markaan siiyeyna gabadh aan qabay baan ku idhi intaad kaba iska bixisid ciiddii meeshii ka qub. Dabeedna gabadhaydii baa inta kaba iska bixisay ciiddii meeshii ka qubtay.
Maxay qabtay? Maxay qabtay?
Ciiddii wax lagu soo qabtay bay qubta ee daadisa. Markaa sidaasaa reerkii lacagtii ugu cuntantay aan siiyey. Gabadh kale wuxuu yidhi intan tuulo imi ayay igu tiri ninkaygii ayaa lacagii ka qaatay oo i furay ayaa lacagii ka qaatay ee wax iigu qabo. Markaa meeshii fadhiyay baan musbaar ku muday. Dabeedna ninkii baan raggii meesha fadhiyay baan kul fadhiista. Dabeedna raggii kale way kaceen, isagana wuu kici waayey. Dabeedna ninkii baa kici kari waayey, musbaarkaan dhulka ugu muday gabadha qabay. Markaa kac baan ku uri, dabeedna wuu kici waayey. Dabeedna waxaan ku uri keen lacagtaad qaaday. Dabeedna wuu iska soo bixiyey. Dabeedna musbaarkii baa meeshii ka jaray. Dabeedna wuu kacay ninkii.
Marka wuxuu ahaa nin caana ku ah?
Nin caan ku ah buu ahaa.
Sixirka iyo falka.
Ha, wuxuu yidhi dadka xitaa weelka ayaan daba dhigi jiray intaan wax ku qabto, weelku eryan jiray. Oo markay meel tuulo ah gabadh ayaa digsi wuxuu ku qabtay, kili wuxuu ku qabtay, dabeedna kiligiiba magaaladii kasoo ugu wareejiyey. Laakiin taa imuu sheegin wixii uu markaa uga jeeday gabadhaas, laakiin inuu digsi kili wuxuu ku qabtay oo kiligii tuuladii ku wareejiyey unbuu ii sheegay. Oo markaa dee ciyaal baan ahaa, dee maan odhan maxaad uga jeeday markaad gabadhaasi ay aad ka rabtay, laakiin wuu ku faani jiray, dadkuna wada yaqaanin, waana caan, dadka meesha la degay dadka ay isyaqaanaan buu maxaa way ogyihiin ninka inuu falalow yahay.
Imisaad la joogtay baa tiri?
Waxaan la joogay intaan ka tegayay, intaan kusoo laygu soo celcelinayay waxay isku ahayd ilaa 2 sano.
Ayay isku ahayd?
Ha, 2 sano isku ahayd oo marka.
Marka labadaas sano ka warran nolosheeda.
Labadaas sano nolosheed aada ayay u daciifsanayd. Aan nolosha aan kula joogay nolol aada u dayacan bay ahayd. Nin maxaa dhahday dumarka dayaca, aan dharka u iibinin, maxaa dhahday oo cuntada aan intuu galaan usoo qaado yidhaahdana cisho dhowr cisho haysta ayay ahayd. Oo dadka inay yimaadaan guriga ka raadiya yidhahda dumar baa idiin yimid, dabeedna gabadhii uu gacanta saaro si aan dumarba ugu imanin oo ka gadoomiyo dadka ayuu haa.
Xaas kale miyuu lahaa?
Laba dumara kale ayuu lahaa.
Adaa ka saddexaa?
Haa.
Waan gartay.
Markaa dumarka Iminka waxaan kasoo maqnaa ilaa 9 sano meelaha.
Imisaad kasoo maqnayd iminka? Marka furniin waraaqa miyuu ku siiyeen, muxuu ahaa ku furay?
Wuxuu isiiyey waraaqdii uu isiiyey walaalkay. Aabahay baa markii hore yiri warqadeedii si anaa ku siiyey iga warqada inantayda warqadeedii keen. Dabadeedna wuu diiday. Dabeedna aabahay ayay isqabteen, qoryay isu qaateen. Marka aabahay waa laga qabtay, waa laga xidhxidhay. Marka walaalkay iyo inadeerkay ayay Aabahay baa la qabtay.
Keebaa ka kale laga qabanaya? Ma aabbaha baa laga Oo doonaya, muxuu doonaya ku sameeyo?
Wuxuu doonayay inuu markan warqadayda uu siin waayey aan dulmiga aan qabana uu aabahay ogaaday. Wuxuu yidhi waan ku dilaya dad inantayda warqadeedii siin weydo, awalna anaa ku siiyey, inayar raja abay hayd. Marka dulmigeedii baa batay iyo dayaceedii. Marka haddaad warqadeedii siin weydo waan ku tooganayaa buu ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi weligaana furi maayo, hadday weligeed jirtona furi maayo ilaa intaan ama ka dhimanaya ama iyadu dhimanayso.
Marka sidii
Marka dagaal bay isku noqotay inay
Ma aakhirka waraaqdiina weli muu bixin?
Waraaqdiisa maya, markii dambe wuu bixiyey. Walaalkaybaa iiga soo qadiya in adeerkay ayaa yidhi aabaheed aabaheedaanu kaa qabanayna, inanta warqadeedii iska sii, iyana kuma ogola. Markaas dee haddii ay dagaal noqotay aabaheed ma kuma daynayo warqadeedii sii. Deedna walaalkay iyo aabahay waxay iga soo qadiyeen adeerkay, saa ayaan ku kala tagnay ninkii.
Waan gartay. Marka ninku tusaale ahaan miyiga uu joogo ma waxaa looga yaqaanaa shiikh?
Haa, Dadku shiikh bay uga yaqaanin, way kaxaystaan. Markii qof ka xanuunsanaya, markii xoolaa la dhexlaya, way kaxaystaan. Shiikh bay u yaqaaneen, laakiin shiikh maaha nin hadduu falalow falalow yahay.
Shiikhnimadu muxuu ahaa ayuu ku shaqaystaa?
Haa. Laakiin dadka meesha uu degan yahay, miyigiisa la degan, shiikha caana bay u yaqaaneen.
Ma gartay halkee u degan yahay?
Waxay degan yahay meel Murcabaas la dhaho.
Intaa waxaynu kaga imaynaa sheekada Raxmo Saalax oo wadata murugadeeda. Waxaynu dib ugu noqonaynaa qarnigii lasoo dhaafay ee 20aad, gaar ahaan 1987-kii. Axmed Cigayare ayaa inooga warramaya mar uu ka socdaalay magaalada Berbera, uu aaday magaalada Makha ee Yemen, soo noqodkii iyo doontoodii oo degtay, waxa ay la kulmeen, dareenkoodii iyo sidii ay ku dambeeyeen. Axmed Cigayare aynu u dayno inta ka hadhay sheekada.
87-kii bishii 10aad ee Oktoobar ayaan meesha Berbera la yidhaahdo ka baxnay, anigoo ah baxri amba shaqaale dooneed. Doon yar oo la odhan jiray Maymuun oo 100 dibi qaadi jirtay ayaan shaqaale ka ahaa. Waxaan ka ahaa waxa loo yaqaano musaacid dabaakh amba kaaliyaha taageera ninka la yidhahdo dabaakh. Marka nin yarna waan ahaa. Dabeedna doontii markay ka baxday loo baan qaadnay. Dariiqa iyagu waxaa inaanu doontu ka baxdo Berbera, loo ka qaado, dekeda Mukha la yidhahdo geyso Yamaneed, dabeedna Jabuuti dariiqa iyaga labaad soo noqdo, raashin laga soo qaado. Marka maalin maalmaha ka mid ayaan loo ka qaadnay Berbera, waxaan tagnay dekeda Makha, dhowr cashaan joognay, waan ka soo baxnay. Waxay taariikhdu ahayd 1987-dii Oktoobar dhowr iyo tobankeedii meelahaas. 16 qof ayaan doonida ku saarnayn, oo intayada badan ay yihiin dhallinyaradii reer Berbera amba baxaarida waxaa loo yaqaano reer Berbera. Waxaana weheliyey nin la yidhaahdo Ibriiq oo ahaa raaci. Had iyo jeer waxaa dhacda marka doonyaha amba maraakiibtu adhiga qaadaan iyo looda, nin xaraas ah oo loodaasi inaanay dhimanin iyo inay ku shaqeeyo oo raaci baa la yidhaha. Ninkaasi raaci ahaan buu nagula socday, shaqaalaha doonta kama mid ahayn, nin weyno waa yeelana uu ahaa. Dabeedna markaan tagnay meesha la yidhaahdo Mukha, dhowr cashaan joognay, waan ka soo baxnay. Dhacdadan aan iminka wado ayaa nagu dhacday Baabalmandab meesha la yidhahdo. Markaanu maraynay ee waxoogaa aan ka soo soconnay ayaa waxaa nagu dhacay, baddii baa kacday. Azab kambahalka la yidhaahdo ayaa nagu dhiftay. Azabkuna waa dabayl xoog loo badaha ka dhacda. Dabadeedna waxaa dhacday, saacaddu waxay ahayd taqriiban markaan xasuusto ilaa 5-tii galabnimo iyo wax. Meeshu waa Baabalmandab. Baabalmandab ninkii arkay uu arkay, waxa weeyaan buur halkana oo Mayuun la yidhaahdo iyo buur halkana oo iyaduna shimaalka Yamaneed ka tirsan, iyo Mayuun taasoo 87-kii ka tirsanayd koonfurta Yamaneed. Dabeedna markaa halkaa maraynay, doonidii baa ijiinkii xumaaday. Markii xumaaday waxaan isku taxalujinay raggii dee waaweynaa iyo kigii ijiinka ka shaqaynayay iyo inaanu wax hagaajino, oo waa la hororday, waa la shaqeeyey. Xooggii dabaysha iyo awooddii muujadda badda ayaa waxay keentay in doonidii xashwad wax la ydhaha ka dhacaan amba qori xagga hoose uu ka dhaco. Dabeedna annagoo u taagan inaanu anagu arkayno, marba naxayno hareeraha doonta khankeedii ayay biyuhu soo gelayaan, marba way ku soo kordhayaan, ayaanu isdul taagnay, marba sidaa u eegayna ayaa markay saacaddu ahayd dadkii doonta saarnaa naxdin markii la arkay in badduna kacsan tahay, biyihiina ay xagga hoose ka soo gelayaan, mar walbana biyuhu soo kordhayaan, soo kordhayaan, markastoo biyuhu soo kordhanayaan naxdintu way nagu sii badanaysay. Waxaanan u arkaynay inaan xaggii adduunka ka sii fogaanayno, aakhiradii inaan u sii dhowaanayno. Nin walba markaa duruuf gooniya iyo dan gooniya baa qabsatay. Dhallinyarada iyadii yaryaraa markiiba waxaan ku cararnay meelihii ay yaalleen aanu ku ogeyn. Life jacket baa la yidhaa, shaadhar dabaashoo la xidho iyo taayiro la xidho. Markaanu yaqiinsanay in doontu aanay biyihiina soo kordhayaan, inaanay badbaadayn, markaanu yaqiinsanay, baddana waxbaanu ka naqaanay, ayaa nin naxa, nin wax orda, nin wax sameeya, nin walba waxbuu istaagay. Marka nin iminka Allah u naxariistay oo ragga markii dambe dhintay ee badda ku laqday oo Siciid Abujiniye la odhan jirayoo asxaabu Berbera aan isku ahayn, nin naga weyna u ahaa, Waan xasuustaa isagu naxdin, dabaashana muu aqoonin, cidna umuu sheegin. Yani intayadii noola shaqaynayana may ka warhaynin. Nin reer Berbera ah oo intaa ahaabaan dabaal aqoonin, anagu ma aynaan yaqiinsanayn. Dabeedna waxaanu ogaanay inaanu dabaashi garanayn. Ninkaasi mar shaarkuu isku xidhaa, wuu tuuraa, mar foostooyin buu isku xidhxidhaa, haddana wuu xamili waayo, wuu tuuraa, mar tallaagadahan barafka lagu qaado buu soo qaadaa, marba meel ayuu isku qaadaa oo intaana doontu degin. Ninkaasi lama odhan dabaasha waa naqaanaa iyo ma aqaano. Ninkaasi naxdin gooniya horta waxyaalahan ka tilmaami kara ka mid a. Ninka la yidhaahdo Ibriiq oo ahaa raaciga oo noogu weynaa markaa, nin weyn ahaa oo reer Burcashiiq ahaa, Allah u naxariista, wuu dhintay mar dambe xanuun kol. Xaafadda Burcashiiq waxay ku taallaa magaalada Berbera, Burcashiiq. Wuxuu ahaa markii dambena uu dhintay xanuunadii meningitis-ka Berbera ka dhacay 1989kii ayuu ka mid ahaa raggii u dhintay. Kolonyada reer Berbera ay u yaqaanin xanuunka kolonyada ayuu ku dhintay. Ninka odaga isagana naxdin gooniya, waayo wuxuu garanayay raggayga kale, dhalinyaro iyo ciyaal baan nahay, wuxuu garanayay baddu waxay tahay. Waan xasuustaa baasaboorkiisii waxaan leeyahay uu sitay ayuu intuu halkaa madaxa saaray ayuu ku duuduubay, haddana shootali buu ku wareejiyey, isagoo isle kolley waa dabaalanaysaa, ayaanu kaa xumaane kaa lumin. Dabeedna biriishka yaraa amba beeshii yaraa doonida ugu sarreyso mara ku istaagaa, marna wuu ka soo degaa. Ninka noogu yaqaanay badda ayuu ahaa, dhallinyarana waanu hayn anagu. Dabeedna rag annaga naga mida oo iminka qaar Berbere joogaa, nin Suuri la yidhahdo magaciisa oo Berbere kalluunka ku shiilo, asxaabtayadii ragga maalintaa nagu jirana waxaan ka xasuustaa, raggu dee isku mid maaha, rag baa naxaya, rag baa Ilaahay xasuusanaya, rag baa heesayay. Ninkaa waxaan ku xasuustaa markii aanu yaabanayn isagu hees buu qaadaya. Waan xasuusta wuxuu lahaa heesta tidhaahda: "Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxni way isla darsaan," ayuu lahaa. Annaguna aad baan u yaabnayn. Markay maqribkii soo dhowaatay, shaacii soo doonta marbay mar ka dambaysa qof kastaa wuu dul taaganya balinta ku soo korodhay. Marba marka dambaysa biyihii waa soo kordhayaan, biyihii waa soo kordhayaan. Dabeedna in shan nin oo uu ku jira ninkaa Suuri la yidhaahdo iyo afar nin oo kale oo aanu anagu markaa isku reer Berber ahayn, si gooniyana aan isu xigsanaynay, ayaa gooni isku urursaday. Marba marka dambaysa qaar ka mid ah waxay baadhanayeen, maxaa la yidhahdaa, doonta, maxaa la yidhahdaa, maxaa la khasnadii taallay iyo lacagtii. Qaar waxba eegay, qaarna way naxsanaayeen. Calaa kulli xaal doontii waxaanu samaynay qoryo dhaadheer baanu taagnay. Waxaanu markii mushaaci madoobaaday ayaanu naafato ku shubnay, bustayaal baanu ku wareejinay, saasaan u taagnay, kor baan u taagnay. Dabeedna waxaanu doonaynay in maraakiibta dhulkaa maraysa, meesha waa laga goosha, maraakiib baa maraysa, xaggan ciidamaa jooga, in naloo soo gurmado. Dab baanu ka bulbulsiinay. Laa daaciya walaa mujiib, cid allaale cid noo soo jawaabtay may jirin. Toddobadii qadar ay tahay ayaa doontii degtay. Qaabkay u degtayna waan xasuusanahay. Intaay afka af yaroo dhuwan bay lahayd, intay afka sidaa marka ugu horeysa badda u gelisay ayay marka ugu dambaysana dabadii sidaa u gelisay. Dabadeedna annagu shaadharkaygii baanu xidhannahay. Mar keliya hataanu waxaan ka war helnay iyadoo aanu dabadda joogno meel bannaana, doontiina ay sii sanqadhayso, hoos u socoto. Markaasaa waxay nagu soo tuurtay foostooyinkii, bahalihii, jiirarkii iyo wixii allaale, wixii qoryahaa iyo wixii khashab ahaa, wixii wax allaale wixii o dhan dabadda nagu soo tuurtay. Afartayadii iyo shantayadii aan is uruursanayey waan isweynay. Markii baddii ay doontii degtay, nin walba waxay noqotay yaa rabbi binafsi, qof walbaba naftaada inuu badbaadiyo. Dabeedna foostooyinkii ay muujadu soo tuurtay dee dusha yimi ayaa mid ka mida qabsanay. Afar markaa ii dhowaa oo kuwii markii hore aanu ballansanayn aan ahayn ayaanu ku qabsannay. Dabeedna muujaddu waxay u socotay xaggaa, waxay u socotay Casab oo xaggaa markaa nagaga beegay Baabalmandabka dhinaca ka eegaysa ahaa Eritrea ayay muujaddu u socotay. Magaalo dhinacan naga xigtayna Sheekh Siciid baa la yidhahdaa. Shantayadii markaanu qabsannay ayay baabka dhexdiisa ayay muujadii isku beegno. Waxaanu haddaynu dabaalan kari mayno, berrino inooma dhowa, muujadda aynu israacino.
Si aynaan u daalin.
Dadkii 15 bay ahayd?
16 bay ahayd.
16 bay ahayd.
Ha, 16kii markaa annagu shantayadaasaan is helay.
Shan aan isu qorshaysnayn.
Aanaan oo qorshaysnayn. Dabeedna waxaa dhacday, foostadii ayaan qabsan. Foostada aad arkay sida girgirada leh ayaan shan nin ku wada haysanay. Ma fahmi karo imika qaabkaan u wada haysanay iyo siday ahayd, laakiin nafun baana haysay, waan soconnay. Marka annagu wax dhaqdhaqaaqa maanaan samaynayn. Foostada mawjaduna wayna waday, annaguna mawjadaan israacinayn.
Foostadu way madhnay.
Foostada way madhnayd. Dabeedna girgiradaanu haysanay, mawjadu foostaday ku dhacaysa dig dig. Annaguna mar kastoo foosta ku dhacdo waan ku soconayn oo iyadaan defense ka dhigano ku soconayn. Markaanu soconnay ee baabkii dhaafnay ee xagga ay nala maraysay dhexda ayaanu tashanay. Shanta nin aan isku helnay, ninba mukha naga raacay oo aanaan dadkii.
Talada intaynan tashiga aynu kusoo noqono, bartaasaynu kusoo noqonayna. Haddaan Axmedow kaa weydiino su-aal, markii ay doontu sii degaysay ee aada yaqiinsateen inay degayso, dareenkaagii bal ka hor markaa adiga?
Markii aan yaqiinsanay inay degayso, dareenkaygu wuxuu ahaa bayna rajaa inaan maanta ay maalintii ay ii ahayd ay tahay ayay ahayd maalintii nolosheeda aan khatar galay aan weligaa xasuustana way ahayd. Yacnii naxdin aanan qiyaasi karin imika ayaa maalinta ay haysay. Nin baa iga yaraa keliya hata wixii doonta saarnaa. Warwar siyaadahayna waan qabay, duruuf gooniyana way igu exirnayd oo naxdin siyaadaha baan qabay.
Naxdintu maxay yani naxdintu say kaa
Dabaasha waan aqaanay oo beri.
Naxdintu say kaa dhigtay markaa?
Waxay iga dhigtay waan warwarsanaa, talow ma dhimanaysaa badda? Way kolle baashani degtay, ma marka baa ku heli, ma libaax baa ku cuni, ma sidaadaad u lumi? Yani waxyaalahan isweydiinaya waxaasay ka mid ahayd. Laakiin doonta inaan ay degtay, ma ka bixi doontaa, ma ku dhiman doontaa, naxsin sidaas ayaan haysay.
Waan gartay. Waayo, shantiinii baa tashaday baa timi.
Shantayadii baa Foostada haysatay.
Foostada haystay.
Afar baanu isku garanay, nina afar baanu asxaabteydii reer Berbera isku noqonay. Nina wuxuu noqday nin Jabuutiyaan oo maqan naga soo raacay oo isagu musaafir ahaa.
Waan garto.
Oo isagu taayir buu watay. Marka dhinacna wuxuu nagala haystay, maxaa la yidhaha, foostada, taayirna wuu gashanaa. Dabeedna waxaanu waryaadheen talaan soo jeedinay, waxaanu waryaadheen haddaynu foostada sii haysano Casab iyo meel fog bayna geynaysaa. Magaalada Sheekh Siciid la yidhaahdo oo markaa waqooyiga Yaman ku taalay ayaan leydhkeedii aragnay. Dabeedna waxaanu war intaa waynu dabaalan karnaaye, intaa aynu dabaalanno, foostadana aynu iska sii dayno. Dabeedna foostadii afar baan isku afgaranay, waxaan leeyahay saddex baan isku afgaranay inaanu dabaalanno. Nin Si aan u tagno Sheekh Siciid oo aanu dabaal ku gudubno.
Si aad u tagtaan. Oo idiin muuqata.
Oo noo muuqato, leydhkeedu noo muuqdo.
Waan gartay.
Dabeedna nin baa kusii hadhay afartii. War waxaan ku hadhinayna keen ninkusi. Nin baxaarida ka mida buu ahaa, isagu foostadiibu ku hadhay. Ninkii kale Jabuutiyaanka ah ee taayirka watay iyo saddex reer Berbera ayaan isku soo raacnay. Ninkaasi waxyaalahan xasuusta wax ka mid ah, ninkaa reer Jabuutiga horu maynaan isu aqoonin, saddexdayadan rag isgaranayaanu ahayn. Ninku lacag buu sitay, lacagta halkaa nigiska ayay u gashanayd, anagu ma ogin markaa, laakiin markastuu nagu soo dhowaado, markastaanu ku soo dhowaanana wuu naga carari, markastaanu dub uga yara hadhnana wuuna sugayey oo wuxuu ka baqayey inaanu intaanu dillo lacagta kala baxno oo aan kalsooni nagamu qabin. Inuu keligii socdana wuu ka baqayey, inaanu isku dhowaano oo dhinac soconnana mu ogoleen.
Isagu muxuu haystay?
Isagu wuxuu sitay taayir la gashado oo taayiradan dheegaga maraakiibta ee lagu xidho oo waanaan anagu Uu naga dheereynayay.
Ka dheereynaya.
Waa markaan ogaanay in jaakeetka, laf jaakeetka la yidhaahdo iyo maxaa la yidhahdaa iyo taayirku, inuu taayirku wanaagsan yahay, waayo annagaaba meesha dee shaqaale ka ahaynoo waanu ka cararno, waxaanu islahayn waxaa wanaagsan shaarkan laysku xidho. Isaguna markaa Ilaahay unbaa siiyey, marba uu naga cararayay. Waanu soconnay. Asxaabtaydu maalintaa waan xasuustaayo, maqrib, salaadii maqrib, naxdinta daraaddeed rag badan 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 baan ku tukan jirnay. Maalintaa anaa adimay, waan xasuusta, anaana tukaday. Dadkii kale oo dhan qof Waxaan u tukaday maqrib caadiya baan tukadayoo aan qiblada aanan u jeedin.
Qaabkaad u tukatay?
Doontu iyada dhinac marba dhinac bay dee maarata u ruxmaysay.
Doonta markay ay sii degaysay?
Markay sii degaysay dee maqrib bay ahayd, soo maaha? Toddobadii bay ahayd. Marka intaa maqrib baa ka horreeyey waanaa tukaday, waanan adimay. Dabadna waa dhacday asxaabtaydii waxay markaan badda ku dhacnay, Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi dee yidhi, ma garanaysa, aayado Qur'aana ku yidhi, qofku marka uu dhibaataysan yahay Ilaahay waa xasuusta. Asxaabteedu waxay igu canaananayeen laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulallah, Markaasaa markaanu yaro nasanno ee laa ilaaha ila allahda aan ku yaro daallo ayayna maagayeen raggii. Markaanu dabadda niman ku waran, adigii laa ilaaha illa allah nagu khasbaye, salaaddii maxaad u tukan weyna? Markii dambe aan raggii ku yidhi. Calaa kulli xaal, baddii habeennimadii markay ahayd waan dabaalanay, in badan baan dabaalanay. 7dii subaxnimo ay maqribnimay doontu nala degtay. Markay 4tii ay ku dhoweyd, nuskii dambe subaxnimo ayaanu gaadhnay.
Waad kala hadheen soo maha?
Ninkaas wuu naga hadho, isaguu socday. 48 saacadood buu naga dambeeyey. Kalluunlayaalba mar dambe soo helay oo isagoo indhihiisii jaakeetka googooyey, cidiyihii qaar dhaceen, ma garanaysa xaaladiisu. 2 bilood buu dhakhtar ku jiray ninkii markaa annaga oo xaaladiisu ay khatar gaadhay oo la baxnaaninayay. Marka markii aanu waxay noogu daray markii Cabdimaalig oo aanu berigii waqooyiga nimi, waqooyiga iyo koonfurta col bay ahaayeen, laba ciidan baa Ha, laba ciidan oo col bay ahayn.
Waqooyiga Yemen iyo koonfurta.
Marka qoloba qoloba dhufayska ugu jirtay, rasaasi fisooyinaa na lagu furay oo lana dul mariyay, beerkaan dhulka dhigno, waa naxnay. Rag rasaas iyo waktiga wax arki jiray, niman Carabo yaryar iyo anigoo reer banaadi jeer may arki jirin meel rasaas ka dhacdeen. Aad baan u naxno, waxaan sinay rasaasi waxbaanu ku dhacay, beerkaan dhulka dhignay. Ninkii reer Jabuutiga ahaa oo Yeman isaguna ahaa ayaa qayliyey oo yidhi, nimanka askartaha cod aad u dheer ku qayliyey oo yidhi: "Nacalabiidkum naxnu qaariqiin, war anagu waxaanu nahay waanu qaraqanay, rasaasta naga daaya." Markaasay noo yimaadeen niman koofiyad casa oo soo baxa bay yidhi, "Khruju min albaxr" bay yidhi, dabadee noo saareen. Markaasay na baadheen, maxaa ahaydeen? Waxay nagu yidhahdeen, ninkii baa la hadlay oo yidhi: "Waxaanu ahayn dadkii miyaydaana arkayn, maxaa noogu soo gurmo weydeen? Xalay oo dhan baanu dab shidaynay." Dabadeedna waxay yidhahdeen: "Waar socda." Masaajid bay nagu xareeyeen. Shaararkii iyo wixii aanu xidhnaa, life jacketkii amba shaararkii dabaashii wixiina way naga fureen. Qol yaroo sabada, Octoobar oo dhaxana bay ahayd, qol yaroo sabadaa nala geliyey masaajid ka mid a. Subaxdiina bacadkaa naloo dhigay, inta xeebta nala fadhiisiiyey. 16-ka iyagii, ninkii markabku qaaday iyo ninkii 48-ka saacadood badda nagaga dambeeyey ee cidiyaha iyo meel walba ay khatartiisu gaadhay, 2da bilood dhakhtar ku jiray, iyo ninkii dhintay oo aanan markaa islahayn wuu nool yahay, saddexdaasaa naga maqan. 16, saddex markii laga 13 qof baanu ku nimi berrigii. Waanu istirina, waa imsaa naga maqan intaa. Magaaladii waxaa dhacday inay subaxdii noo soo daawasho tagto. Dadka halkaa deganaana dad iska saboolo kalluunlayaala bay ahaayeen. Guri walba waxaa nalooga soo qaaday falaas iyo kudaar, iyagoo caawimo nooga dhigaya inay dadka wax loo qabto. Kudaarku waa bahal adagoo sida maaragtay kudamkaas wax adagoo uu naga degi waayey, waan xasuustaa. Dabeedna cawse yaryar oo jirqinaa iyo shaararkii ay ku kalluumaysan jireen bayna siiyeen. Laxajecladu, Cabdimaaligow, khatarteeda leedahay. Nimankaygii bayna geerida iyo nolosha u dhexeeyey. Markaanu berrigii tagnay laxajeclaana gashay, ile maryahaygii waan ka nimi, magaranaysa, dharkaygii waanu ka nimi, waxba ma sidano. Markaasaan wax nin taajira oo magaalada raggii waxaystay ayaa laangurusa soo kaxaystay oo dhar halkaa kaga soo bilaabay, dhar cusub dadkii. Dabeedna laxajeclaana gasho, nin walba wixii xuraaye xumaa intuu iska bixiyo nigiskiis ku reebay buu ayaanu ku aasnay. Nin walba meeshuu fadhiyey ciiddii hoosta ka gelinay si aan u helno maryaha cusub ee la bixinayo. Meesha waxaa isna dacas noo iibiyey oo aan kula kulannay, magaciisii aad uma xasuusta, nin ina hebelkaa Sheekh Madara oo macalinka ahaa dugsiga hoose dhexa meesha ku yaalay. Wuxuu noo sheegay inuu macalin ka yahay halkaa joogo. Marka wuxuuna siiyey dacas. Sheekh Madarka reerkiisa ma garanay imka magaciisii, laakiin nin aad wax noo taray waa maayo. Markaa dee dacasna maanaan hayn. Subaxdii waana la qaaday, dambe waxaana la geeyey meesha la yidhaha Dubaab oo Soomaalidu markaa ay xoolo u soo iibgeysan jirtay. Halkaasaa musaacido iyo wax maryo iyo waxna lagu iibiyey. Halkaa markaan Waxay ku xigtaa Makha, Dubaab waxay ku xigtaa Makha, xaggan waxay kasoo xigtaa xaggan Somaliland marka lasoo qabanayo.
Waa dekad u dhow Makha.
Halkii baa nala geeyey, Makhina waa kasii shishaysaa. Halkii baa nala geeyey, dabadeedna adugu waxbaa naloo qabtay. Halkaa markaan aan joogno, aan berigaa joogno, ayaa muqaabilka iyagu dad la waayey oo dee la yidhi doontii way degtay, inamada yaryaraa way lumeen, ayaa Berbera sheekadeedu ka socotay. Ninkii odaga ayaan kor Ibriiq baa la yidhahdaa, reer Berbera oo reer Burcashiikh xaafadda lee deganaa. Ninkaasi marka baa qaaday, wuxuu geeyey meesha la yidhaa Cadan.
Cadan wuxuu kula kulmay wasiirkii dhallinyarada ee isboortiga Soomaaliya, dowladdii la odhan jiray, oo markaa Cadan iyo waxa wada cayaarayay iyo Soomaaliya, oo markaa marti u ah dowladda Cadmeed. Ninkaas halkaas wasiirkii uu soo raacay, nasiibkiisa fiicnaaday markaa loo eego annaga intayadii kale. Hargeysaa la geeyey. Wasiirkii wuxuu ku ballamiyey Morgan oo markaa Hargeysa haystuu ku yidhi, ninkaasi nin aan badda ka soo helay weeyaane, baasaboorkiisana soo saara, waa nin siimaana. Inta uu soo nafaqaysanay ladnaanayana Hotel Mawel baa la dejiyey, kharashkiisana dowladdii markaa jirtay baa qabtay. Marka waxaa dhacday in nin Shafiiq la yidhahdo, wadaado masaajid mu'adinka ah oo dadka reer Berbera ay yaqaaneen, nimankana dhintay, Allah u naxariistee. Ninkaasaa idaacadda Cadan subax dhageystay. Dabeedna wuxuu yidhi marka baa la helay nin doon, dadkii ehelka iyagii iyo dadkii baadi doonaya dadkii ayuu u sheegay. Odayaal markaa la shaahayay ku yidhi, waxaan maqlay idaacadda sheegaysa nin la helay. Dabeedna dadkii ehelkoodii oo dhan baa subax walba ninkii su-aalihii ku badiyey. Isagiina markii dambe wuxuu yidhi, wax allaale waxaan maqlay markii lagu dhibeeyey, mashaar buu lahaa, ma bidaar buu lahaa, ma ina yar buu ahaa, kaad maqashay kee buu ahaa, ayuu markii dambe isi war adaa badgalay, wax allaale waxaan maqlay ma jirta buu yidhi. Horta saasay u dhacday. Ninkaa la yidhahdo Ibriiq wuu soo badbaaday. Ninka Siciid Abujiniye la yidhaahdo, Allah u naxariistay, ninkaasina nin markii dambe aan ogaanay inaanu dabaalsha aqoon, tiisiina way ku jirtay, ninkaasina wuu ku dhintay. Cabdimaalig oo kii 48-ka saacadood naga dambeeyeyna dhakhtar buu ku jiray 2 bilood oo lagu hayey. Waxyaalaha aan
Waa kii ku hadhay foostada.
Waa kii foostada ku hadhay, is yidhi foostadii mar haddii afartii kale kaa hadheen, foostada sii hayso, nafis baad heshay.
Ninkii reer Jabuuti rakaabkaana?
Ninkii reer Jabuuti rakaabka isaguna markii dambe, ninkan muxuu idinka cararayaa, mar walba u cararayaa, idinka baxsanaya? Waxaan ogaanay markii aanu beriga nimi ayuu halkaa nigis ku dhegsan buu sito, halkaas intuu bac lacag ku xidhay ayuu nigiskii lacagtii ka soo saaray. Markaasuu sharaab yaryar iyo buskud iyo wax noo iibiyey. Markaasaanu fahanay inuu ninkani wuxuu nooga cararaya ay ahayd lacagtan, waayo dadka markay doonta degayso ninba uu khalkhalaya, nin qaar baa mindiya guranayay, qaar baa faash qaadanaya, isla dee maarata xaalad khatara.
May u qaadanayaan faaskii?
Waxay u qaadanayaan alaabtan la kala boobayay iyo qoryahan iyo yaan lagaaga horeyn.
Saad ula badbaadaysa, meel ka fekeray.
Saad u badbaadaysa waxaas ma ninba ninku wuxuu cadow yahay, ninba ninka uu ugu dhow yahay. Marka save yourself bay taagan tahay, amba naftaada badbaadi, cid kala danaynaysaa ma jirto horta.
Axmed, dareenkaaga waad nooga warrantay markii aad sii ay doontu tegaysay, markii aad badbaadeen, aad aragteen inaad badbaadaysaan, dareenkaaga markaan?
Aad iyo aad baan u farxay. Qaar dhallinyaradii aan la socday ka mid ah waan xasuustaayo sida adhigu marka ay la dhibeeyo amba ay biyo galaan ay isu ruxaan oo kale, markii badda uga baxaya farxad daraaddeed ayay jaasiyeen, saa isu ruxayeen, yani farxad daraaddeed.
Sheekada Axmed Cigayare iyo doonta la degtay ee uu ka badbaaday ayuu ku dhammaaday barnaamijka Sheekada Dhabta. Anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo muuqaal qaadayaasha Siciid Maxamed Cabdi iyo Diiriya Jaamac Cabdi, waxaannu idin leenahay tan iyo intaynu ku kulmi doonno sheeko cusub, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naxariistaneebu naqadoo ka baxayo nimcadiyo barwaaqada naftu way ubaanay. Anna waxaan ku nidargalay naftu tay jeclaatee, niyadaydu raacday nololinaan wadaagni. Nicaw qaboobay naftaydii dareento, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, nageeya ku noolo ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway. Nabadiyo wanaagay nasteexadu ka dhalataa, naxwaheeni sheekada nuxur baa ku dheena, adiguna naruuroy nuuriyo iftiimey, nasiibkii kalgacalkay nolosheenani la dhowr. Necaw qaboobay naftaydii dareento, nagayaa ku noolo Ku nagaaday Norway, ku nagaaday Norway.